وإني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta kitaabkii Shuruux Macaalim fi Dariiq, kitaabkaas oo qoray Sheekh Mustafa Kaamil Maxamed xafidahullah, amiirka Jamaacadda Saadicuun Bilxaq. Daawadayaal, waxaa si weyn uga soo bogateen cutubyo ka tirsan kitaabka Shuruux Macaalim fi Dariiq oo xalaqadii ugu dambeysay aan kaga soo hadalnay ciwaanka la magac baxay Shariica Kooniya. Xalaqadii labaad ee ciwaankaas aan caawa u fadhino waxaanu kaga hadli doonaa qodobo aada u muhiima oo ay ka mid tahay in koonkan oo dhan Allah subxaana watacaala uu hogaansan yahay, ama nidaamka koonkan u dejiyay Allah subxaana watacaala iyo xayaatada basharka inay ka dhexeyso tawaafuq ama iswaafaqsanaan. Markasta uu basharku nidaamka Allah u dejiyay uu raacana, inuu ka dhexlayo nabadgelyo iyo xasilooni iyo barwaaqo iyo sacaado adduun iyo mid aakhiro. Mar walbeeto uu ka leexdo nidaamka Allah subxaana watacaala u dejiyeyna, inuu ka dhexlayo shaqaawo iyo dhurdarsi iyo dhibaato adduun iyo mid aakhiro. Inahaas iyo ina kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Caawana waxaa barnaamijka igala qeybgalayo walaalaha kale ah Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq, Sheekh Ibraahim Haajar Siraaj iyo Doctor Cabdiqaadir Cabdi Waare. Kusoo dhawaada barnaamijka adinka iyo daawadayaashaba. Daawadayaal, waxaan gudaha u gelaynaa barnaamijkeena haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaana noo daahfuraya haddii Ilaahay idmo Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq. Falyatafadal.
Bismillaah. Sida laga soo hadlay oo soo cadaynay, waxaa weeye shareecada Ilaahay in la qaato waa waajib, waa waxa Ilaahay unugu addoonsaday oo bani aadamka basharkan ugu talagalay inay Alla addoon ugu noqdaan. Maaragtay, waa manhajka Ilahay ugu talagalay adduunkan inay raacaan oo noloshooda ay ku hagaan. Saa darteed waxaa su-aalka imaan karta ama laisweydiin karaa: shareecada Ilaahay haddii la raaco oo la dabaqo oo sidiisa loo qaato waajibkaas, maxaa laga dhaxlayaa? Maxayse saameyn ku leedahay nolosha dadka adduun iyo aakhiraba? Si taas aan macnaha u ogaan, halkan waxaan kaga hadlaynaa aan rabaa bal inaan wax ka iraahdo. Yacni shareecada Ilaahay oo la qaato waxaa ka dhalanaya ugu horeeyo qofka Alla rumeeyey subxaanahu watacaala, oo qofkaas isaga waxay ku xiraysaa koonka intiisa kale. Sidaa darteed qofka Allah markuu rumeeyo, Alla keliyuu addoon u noqonaya, hal meel keliyuu jihaad ka qaadanaya, hal meel keliya buu addoon u yahay, taladii amarka hal meel buu kasoo fulaya, Allah subxaanahu watacaala ku xirmaya. Sidaa darteed noloshiisa waxa weeye markaas waxaa ka dhexdhacaya, sida hadda la sheegay, inay iswaafaqdo nolosha nidaamkii koonkan Ilaahay ugu talagalay ama noloshiisii fitriga ahayd iyo midda uu asaga maarata Alla uu ka rabo subxaanahu watacaala. Markaas waxaa imaanaya salaamo iyo nabadgelyo. Saa darteed waxaa ka dhalanaya inuu qofkaas dadkii uu la nool yahay iyo isaga inay ku wada noolaan si nabadgelyo ah. Yacni qofka muslimka waaba saas, inuu dadkii badbaadiyo oo isaga maaragtay dhiigooda, naftooda, yacni inuu macnaha isaga keliya dadkaas uu ilaaliyo, waxa Ilaahay uu ka rabo keliya uu kula tacaamulo. Habdhaqankaas wey waxa keenaya. Sidaa darteed mujtamaca, bulsho kasta oo muslim ah ama Alla isu dhiibta ama sharcigiisa qaadatay, markay Allah sharcigiisa qaataan, bulshadaas waxay ku nool nabadgelyo. Waxaan ognahay sida Qur-aanka uu ku sheekeeyey ama saxaabada ridwaanullahi calayhim oo Qur-aanka looga sheekeeyey, dadkii ugu horreeyey bulshadan asaaska u ahaa waxay ahayn dad isjecel, dad maaragtay cadownimo kama dhexeyn, dagaal kama dhexeyn, bal way isjeclaayeen, naftay isu huri jireen, wax kastoo wanaag bay isla jeclaayeen. Macnaha yani sida xadiiska Nabiga caleyh salaatu wasalaam uu lahaa: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad alwaaxid. Yani dad halkaas lagu cabiray xubbiga ka dhexeeya, jacaylka ka dhexeeya, siday isugu naxariisanayaan, xataa qofka inuu qof kasta u hurayo naftiisu, wixii wanaag uu helo wuu ka warqabaa, hadduu jiray qofka inuu booqdo, haddii macnaha yani ummad waxay ahaayeen, yani bal iska da ina cadownimo isku dhexeeya, cadowtinimo ka dhexayse, waxay ahaayeen bulsho yani runtii.
Iyaga xubbi iyo kalsooni ka dhexeeya, nabadgelyo ku wada nool. Taa waxay keenaysaa bulshadaas ayada ah markii laga gudbo bashariyadii ama dadkii dhammaantood, haddii maanta qaataan nidaamkaas Ilaahay iyo shareecadaas Ilaahay oo hoos tagaan, iyagana waxay ku noolaanayaan inay nabadgelyo ku noolaadaan oo ay isbadbaadiyaan, oo macnaha sharciga Ilaahay maadaama ay ku wada dhaqmayaan nidaamka Ilaahay usoo dejiyey, inay salaama maca macnaha dadka intooda kale ay ku noolaadaan. Halkaasna waxay helayaan sacaado iyo liibaan adduunyada ah, aakhirana way ku badbaadayaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday nolol iyo raaxo iyo janno ayuu u ballan qaaday. Waxaa intaas sii dheer, qofka markuu Alla rumeeyey wuxuu la noolyahay koonkan intiisa kale qeyb ka mid ah wey. Ana shareecadan qofka waxay ku xiraysaa, ama qof kastoo Alla rumeeyey waxay ku xiraysaa inuu ka mid yahay koonkan. Marka lidaalika sidoo kaleeta Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay walahu asla walilaahi yasjudu man fi samaawaati walard. Ilahay koonkan oo dhan baa u sujuudsan, ya yasjud. Marka mar haddii koonka Ilaahay wada caabuday oo adigana Alla aad adoon u tahay, haddii dhammaantiin hal meela u socotaa, nabadgelyaad ku wada noosha. Mar hadduu koonkan Ilaahay u hoggaansan yahay, adigana Islaam markaa qaadato, koonkaasaad ka mid noqon, qof muslim baa tahay, hal jihaad uga socotaan. Marka koonkan maadaama Alla ku tasbiixsanay, adigana Alla ku tasbiixsanay, hal jiha idan ka dhexayso. Alla koonkan u sujuudsan yahay, adna Allaad u sujuudaa, oo intaasoo jeer baa maalintii tukanaa. Waxaa dhammaan waxaa noo soo baxaya salaa, nabadgelyo, nolol, jawi hal meel u wada socdo. Marka inahaas markaan isu wada geyno, yani shareecada Ilaahay waxaa weeye in la raaco, waxay nagu xiraysaa inaan Allah keli addoon u noqono, Allah keli caabudno, Allah keli u hoggaansanno. Taa darteed waxaa ka dhalanay salaamo iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash, yacni adduunyadan lagu liibaano, aakhirana macnaha cadaabka Ilaah lagu badbaado. Maxaa yeele Ilaah qur-aankiisa meel kale wuxuu noogu sheegay, yani fa ima yaatiyanakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hanuun hadduu idin yimaado, waa kitaabka Ilaahay, hanuunkaa ninkii raaco marna ciriiri iyo baadidnimo ma jirto, bal Ilaahay wuxuu ballan qaaday hanuun inuu toosnaanayo. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishata danka. Haddii laga leexdo macnaha sharcigaas iyo nidaamka Ilaahay iyo manhajka Ilaahay soo dejiya laga leexdo, soo maha, waa nolol ciriiri ah. Yani adduunkana waa yani ciriiri iyo shaqaawo iyo dhibaato, aakhirana waa cadaab, nacuudu billah. Taasaan kusoo gaabi lahaa.
Mahadsantahay Sheekh Xasan, macnaha sida fiican ay noogu bayaanisay barnaamijka. Taa uu macnaheedu yahay qof qolo walbeet iyo ummad walba oo sharciga Allah subxaana watacaala ka qaadato waxay ka dhexlaysaa fawz iyo falaax iyo sacaado adduunya mid aakhiro. Qolo walbeet oo dariiqa iyo nidaamka Allah ka baxdana waxay ka dhexlaysaa shaqaawo iyo burbur adduunya iyo mid aakhiro. Waana midda maanta mujtamacaadka iyo bulshooyinka aan naqaana ay ka dhex jirto. Mahadsantahay Sheekh Xasan. Sheekh Ibraahim, maxaa noogu dari lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa oo la raaco, in horta macnihii Alla sharcigiisa hala raaco, macnaha la isku tirtirsiiyo, la isku celcesho oo ay noqoto macnihii maaragtay wax laga niqaashayo, ma la raacaya iyo lama raacayo iyo ay meesha timaado. Horaan u sheegnay, waa nasiib darrada bini aadamkay ka mid tahay. Waxaa la yidhi bini aadamku haddii macnihii shareecada Ilaahay uu khilaafo, waxa ugu horeeya oo mushkilad ah oo dhacaya, waxaa ugu horeeya bini aadamka asaga daakhilkiisa isgafaya, asaga ruux ahaantiisa ayaan macnaha heshiis noqonay. Waa cajaa'ib waay ficlan. Maxaa yeelay macnihii waxaa la sharxaya waxay ahayd in bini aadamku uu qeyb ka mid ah macnihii maaragta khalaa'iqdaas Ilaahay uu ka mid yahay. Shareecadan Ilaahay subxaana watacaala waxay kulli ay hareynaysaa oo kulli macnihii maaragtay ay mid walba xaqiisa siinaysaa. Waxaa weeye khalaa'iqda caalamka ku nool oo dhan bay siin, bal koomka oo dhan ay siinaysaa macnaha. Khalaa'iqdaas hadda markaa fiirisid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka hadlay macnihii khalaa'iqda caalamka ku nool oo dhan. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay macnihii cajaa'ibta: wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Yacni shareecada Ilahay oo dabaqo keliya ma aha inay macnaha maaragtay ay xuquuqda bini aadamka keliya ay sugaysa maaha. Caalamkan wax arada socda ma jiro, wax macnihii maaragtay shimbir duulana ma jiro, ilaa waxaa weeye ummada idinkoo kala awey intaad macnaha aada mudan tahay mudan yihiin.
Marka inuu macnaha maaragtay qofka muslimka markuu shareecada Ilaahay waafaqo oo uu raaco, waxaasoo dhan buu macnaha tixgelinaya, waxaasoo dhan buu macnaha maaragtay uu xeerinaya. Ma arkaysaa? Haddii marka uu taa ay dhici weyso, isgafka ugu horeeya wuxuu ka dhacayaa qofka iyo macnihii maaragtay isaga daakhilkiisa. Maxaa yeelay shadrigii daakhiliga ahaa oo asaga gudihiisa qaybihii Ilaahay subxaana watacaala fitriga ah ee u hoggaansanaa iyo qaybtii ikhtiyaariga aheed oo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey markay iskhilaafaan, isagayaa isku kacaya. Markaasaa waxa cudurro maanta macnihii maaragtay bini aadanka nafsi u haysta oo macnaha arrintaa laga dhaxlay ciiddaasay ka badan yihiin.
Stress, depression.
Inaan hadda taxno uma baahna. Bal mararka qaar waxay gaaraysaa in qofkii isaga macnihii maaragtay naftiisii inta la heshiin waayo inuu naftiisa ka takhaluso ay tusto. Ilaa hada alxad buu gaarayaa macnaha bini aadankii asaga daakhilkiisa dhibkii ka socday. Sidoo kale ummadihii kale iyo asaga dhibkii kala dhexeeyey, wixii kala dhexeeyey oo dhan sidaasoo kale noqonayaan. Waxaa la isku qabsanayaa dhul, waxaa la isku qabsanayaa cunno, waxaa la isku qabsanayaa kada, yacni wax walba waa la isku haystaa. Sababtu maxay tahay? Hawaa la raacaya. Hawada haddii la raacayo, nin walba wuxuu rabaa hawadiisa in la raaco, kan hawadiisa in la raaco rabaa, kan hawadiisa in la raaco rabaa, kan hawadiisa in la raaco rabaa. Siraac oo dhan halkaasuu ka bilaabmaya, loolan oo dhan meeshaasuu ka bilaabmaya. Marka meesha uu ka bilaabmo loolankana, kulli waxa halaag iyo burbur iyo mashaakil adduunka maanta yaalla oo aanan micnihii maaragtay qofka naftiisa la badbaadinayn, oo cirdigiisa iyo sharafkiisa aan la badbaadinayn, oo xoolihiisa aan la badbaadinayn. Bal adduunka meelaha ugu barwaaqada badan waa meelaha ugu dhibka badan wey maanta, meelaha ugu dhibka badan waaye macnaha maaragtay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala dariiqiisa baa la khilaafay. Wixii dariiqaas uu u baahnaa, shareecadii Ilaahay subxaana watacaala baa la khilaafay. Haddii la khilaafay waa laazim macnaha. Bal macnaha fasaadka wuxuu gaarayaa macnihi ardada iyo dhulka inuu saameeyo gaaraya macnaha. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaat walard, halkaasuu gaaraya macnaha. Bini aadamku macnihii dhibka kale oo gaaraya waxaa weeye marka macnihii uu dariiqa Ilaahay subxaana watacaala iyo shareecadii Ilaahay ugu talagalay uu ka leexdo, dhibka kale oo uu la kulmaya waxaa weeye asagii iyo waxaan heshiis noqonaynin macnaha maaragtay koonkii baan heshiis noqonaynin. Waxaa laga yaabaa dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan koonkan iyo aniga macnaha maaragtay see u heshiinayaan, heshiiska macnaha maaragtay ina dhex marayo muxuu yahay macnaha maaragtay inuu dadka isweydiiyaa dhici karta. Laakiin waxaa weeye heshiiskaas isaga wuxuu imanayaa oo keliya macnaha markii Ilaahay subxaana watacaala shareecadiisa la qaato. Haddii kale soo maaha, waxaa dhacaysa koonkii adiga inaa isa seegtaan, koonkii adiga inaa isa seegtaan. Oo maxaa la isku seegayaa? Maalan waxaa dhacaysa koonkan mudakharaad baa ku jira. Ilaahay subxaana watacaala keedad buu dhex dhigay, kaydadkaas oo Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay in bini aadanka uu inta ka faa'iidaysto cimaarada iyo loo adeegsado macnaha maaragtay iyo dariiqa Ilaahay subxaana watacaala iyo sacaadada iyo barwaaqada bini aadanka loo adeegsado. Cagsigeeda ayaa waxaa loo adeegsanayaa in macnihii maaragtay bini aadanku isaga isku burburiyo. Meeqa macnaha maaragtay la samaynaya macnaha maaragtay oo bini aadanka lagu burburinaya, lagu laynayo, kan macnaha nafsiyan loogu laynayo iyo kan macnaha maaragtay macnaha badaniyan loogu dilayo. Intaasoo daawo ayaa waxaa laga yaabaa in maanta macnaha maaragtay caalamkaas koonkaas laga soo saaro oo macnaha ummaddii lagu haligay. Intaasoo hub baa laga yaabaa in lasoo saaro oo ummaddii lagu haligay. War qof bini aadan oo macnaha ay dhici karto inuu macnaha maaragtay hal garuun oo lagu dhintay lagu dhuftay u dhimanayo ayaa waxaa dhici karta in macnihii maaragtay 2000 oo kilogram bam ah in lagu dhufto. Yani ya waa ma ogtahay, waa taksig macnaha maaragtay bud ku dil waay. Yani waxaad arkaysaa bini aadanka meeshuu gaaray halka markay macnaha maaragtay khilaafkaas u yimaado. Dhinaca kale waxaa imanaysa Ilaahay subxaana watacaala koonkaas inuu caroodo oo Ilaahay uu macnihii maaragtay mujrimiinta uga aarsada imanaysa. Waxa volkaano dhacaya oo qarxaya, waxa micnihii maaragtay imanaya aad arkaysa dabaylo macnaha maaragtay ummada lagu rogayo, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Waxa macnaha maaragtay koonkii wax allaaliya waxyaabihii Ilaahay subxaana yani koonkii baa gilgilanaya waxyaabaha bini aadamka uu samaynaya mararka qaarkood. Ilaahay wuxuu leeyahay: takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan. Limaada? An dacuu liraxmaani walada. Inay Ilaahay subxaana watacaala walad waxa taasay la gilgilanayaan, koonkii oo dhan ula gilgilanayaan, oo samadii macnihi maaragtay inay la dildilaacdo ay la tegaysaa. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu, yani intay la eg tahay macnihi carada intaa la eg oo dhulka inay dilaacisa gaartay, dhoobaa qole kusoo rogantay baa lagu leeyahay, macnihi maaragtay buura dhooba ah ku dumay. Yani waa masaa'ib wey waxaas, macnihii dadku ma dareemayaan, laakiin waa cara uu koonkii caroonayo wey ficlan.
Oo Ilaahi subxaana watacaala macnihii maaragtay ummaddii lagu salidayo. Heerkaasay gaaraysaa mararka qaarkood in bini aadamka arrintan marka laga hadlayo shareecada sideedaba, marka laga hadlayo adduunka, aakhiro keliya ma aha macnaha maaragtay ha lagu badbaado aakhiro ama aakhira micnihii maaragtay qofka laga xisaabin doonaa. Arrintu taa maaha. War bini aadamku haddii Ilaahay subxaana watacaala shareecadiisa uu qaato, ya adduunyadu barwaaqo ku noolaanaya, asagaa naftiisa la heshiinaya, sida hadda walaal tilmaamayay, asagaa micnihii maaragtay micnihii xayawaanaadka xataa weheshanaya. Ma arkaysaa Ilaahay subxaana watacaala muxuu leeyahay? Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaai walard. Yani haddii dadku ay Ilaahay rumeyn lahaayeen, bal fiiri, yani oo Ilaahay ka baqi lahaayeen, hee maxaa dhici lahaa? Lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaai walard. Ardadii iyo samada waxaa looga furi lahaa barakooyinkaasaas loogu sii dayn lahaa. Barakaduna macnaha maaragtay micnihii badni maaha. Haddii mararka qaarkooda balaayiin uu qofka haysto oo Ilaahay siiyo, waxaa weye oo laakiin barakada laga qaado, kabala-aan u soconaya. Xaqiiqo jirta wey. Nin walba oo fahmayana arrintaa, nin walba oo wax fahmi karana wuu arkaya arrintaa iyada, aad buu u arkaya. Waxaad arkaysaa samadii oo macnihii maaragtay godlanaysa oo macnaha dararaysa, yani ridaan addoonka waxa Ilaahay subxaana watacaala uu ka dalbay yeelaya. Macnaha Nabiyullahi Nuux markuu Ilaahay subxaana watacaala taqriirka u gudbinayo, warbixinta markuu siinayo, muxuu yiri marka? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Yani fiiri, waxaas oo dhan, waxaas oo dhan koonkii laga hadlaya macnaha. Marka samadaa la godlanaysa waxaan ku iri buu leeyahay Rabbiyow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Oo maxaa dhacaya marka Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto? Ya yursil asamaa calaykum midraara, samadaa laidin godlinayaa, roob laidinkaga soo daynaya macnaha marka. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, waxyaabaha hadda bini aadamka ay raadiyaan ee maadiga way xataa. Ya laakiin dariiqii loo mari lahaa haddii ka khaldamo, macnihii maaragtay waa halaag unbaad ka dheefaysaa. Ma arkaysaa? Walow anahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Adduunkaa lagu barwaaqayn lahaa macnaha, nicmo adduun bay heli lahaayeen. Ya, nicmo adduun ayay heli lahaayeen. Laakiin haddii marka ay dabamaraan, maxaa dhalanaya marka? Amniga hadda walaal ka sheekeynayay, micnihii maalin walba qolo walba oo hadasha amni baan macnaha maaragtay keenayna, qolo walba oo hadasha amni baan keenaynaa bay yidhahdaan. War amniga xaggee jiraa macnaha maaragtay? Amniga wuxuu jiraa qolo aan Ilaahay subxaana watacaala u shariig yeelin oo keliya amni haysata. Ya, amni meel kale oo laga helaya ma jirto marka. Meel kale oo amni laga helaya ma jirto. Waa maaweelo wey, waxa kale maaweelo wey. Ya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Qoladaasaa hanuunsan, ayagaana amni iskale. Cid kale oo amni haysata ma jirto. Hadduu xataa iska dhaadhiciyo inuu amni haysto, ninka caalamka ugu sarreeya maanta waxaa laga yaabaa oo inuu caalamka ugu sarreeya u haysta, waxaa laga yaabaa inuu kiniini lagu seexiyo, musqushiisa inay ku xiran tahay macnaha maaragtay camera ku xiran tahay oo yaa laga waardiyeynayo, baas isaaba caalamkan u sarreeya. Yani ficlan macnaha ammaan darre meesha gaartay wax dambe oo macnaha maaragtay bini aadamku dhowran malaha. Lidaalika bini aadamku qabla alaakhira ayaa macnaha maaragtay haddii Ilaahay shareecadiisa qaato ayaa wuxuu ku noolaanaya barwaaqo uu ku noolaan lahaa macnihi. Halkaasaa geedaha hoostooda la seexan jiray, iyadoo macnihii maaragtay cidda kale laga qabay inay jirin ayaa la seexan jiray maaragtay. Halaag aabihii iyo hooyadii waxaa weeye in Ilaahay dariiqiisa la khilaafay. Dadkuna haddaanay Ilaahay usoo noqon, yaanay rajo ka qabin inay xaaladdan wax iska bedesho. Wallahu almustacaan.
Mithaal waxaaba noogu filan, yani horta qolo diin Ilaahay ka tagtay, iyaga ku qanacsan inay diin Ilaahay ku kufriyeen, warkooda waaba cad yahayba. Laakiin dhibaatada ugu weyn hadda markii la yiraahdo shareecadii Ilaahay in laga tago iyo wax maanta laga dhidhimanayo, waxaa tusaale noogu filan wadamadii la oran jiray caalam alislaami xaggey joogaan maanta? Fayna Ha, waa zero.
Taxta sifir.
Waxaa intaa noo sii dheer wadankeeni Soomaaliya, misaal ahaan see loo nool yahay? War dadkii qaabka loo nool yahay 30 sano tiih lagu jiraa, ilaa haddana Ilaahay in loo noqdo la yirahdo warda Ilaahay sharcigiisi aan ka tagnay, Ilaahay aan u noqonna, ma jirto. Marka macnaheedu waxaa weeye, yani hadda wax mushkilo kale maba jirto, dadku ilaa ay Ilaahay u noqdaan subxaanahu watacaala oo ay gartaan waxaan meel kale loogama imaan, waa dariiqi Ilaahay, sharciga Ilaahay ay tuureen Oo ay ku bedesheen qaanuun bashar uu dejiyey sida lasoo sheegay. Ilaa taa la helana, halaagan iyo cadaabkan iyo weylaadkan maanta lagu sugan yahay marna laga bixi maayo. Marka waxaan leenahay, war Ilaahay ha loo noqdo subxaanahu watacaala. Shareeca nagu filan oo dhammaystiran oo wax kasta aad ka helayna oo barwaaqo lagu gaaraya ayuu Allana siiyey subxaanahu watacaala, oo macnahaas aaday muhiim u tahay. Taasaan ku daraa.
Adaa mahadsantihiin. Ficlan meesha waxaa ka muuqanayso in loo baahan yahay in Ilaahay subxaana watacaala loo laabto oo asiga talada loo dhiibto oo hogaan Ilaahay loo hogaansamo, sida asagaba uu naga dalbaday: "Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah." Inaan Ilaahay subxaana watacaala u laabano oo Ilaahay talada asaga u dhiibano oo nidaamkii sharciga asaga aan ka qaadano oo xaggii xagga aanan fiirin oo waxa Ilaahay naga dalbanaya nolosheena ku celcelino. Halkaasay ku jirtaa badbaadadeena iyo dhibkan iyo shaqaagana haystaan looga bixi karaa. Waa mahadsantihiin. Doctore, maxaa nagu daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay waa warku aada u cadyahay. Waxaa laga soo hadlay in Alle subxaana wa tacaala koonkan asagu keligiisa u abuuray, inuu keligiis nidaam u dejiyey, bini aadamkuna uu qeyb ka yahay nidaamka guud. Haddii uu khilaafana uu kala kulmaayo macnaha ciqaab adduun intaan aakhire la gaarin. Waxay ila tahay marka inaan soo gaarnay inaan su-aal isweydiino oon idhaahdo koonka ama bini aadamka, inaan isweydiino bini aadamka yay tahay inuu nidaam u dejiyo, inuu sharci ay ku socdaan u dejiyo yay tahay. Jawaabteedu waa caddahay, yana cidda koonkan maamusha oo marka horena keligeed abuurtay oo ku tasarufta ayay tahay bini aadamkana inay u taliso. Leanna waxaa aada loo soo sharxay bini aadamku nidaamka laga dalbayo wuxuu qeyb ka yahay nidaamkaas guud oo Ilaahay dejiyey. Marka cidda maanta usoo istaagto oo tiraahda basharka anaa wax u dejinayo, anaa xaq u leh, oo mansiladaas isgeysa, su-aalaa u taala. Waxaa laga dalbaa inay koonkaas ama koonka intiisa kale inay wax ka bedelaan, inay ku tasarufaan, inay maarata wax kusoo biiriyaan. Yani su-aashaas u taala. Haddii laakiin ay qirtaan inayna maaragtay waxba kusoo kordhi karin ama ayna ku tasarufi karin, haddii addoonnimadaas inay intay qiraan ay maaragtay dhinac ka raacaan maaragtay cubuudiyadaas oo Ilaahay addoon u noqdaan ayaa laga rabaa.
Sida habeenkii iyo maalintii isbeddel ku dhacay inay saameyn ku yeelan karaan.
Sidaas oo kale inayna Waxba ka bedeli karin, inay roob keeni karaan, inay maaragtay qadarka wax ka bedeli karaan.
Aysan yeeli karin.
Haddayna intaasoo dhan awoodin, hadda basharka inaan maaragtay u taliyaan waxa waaye waa arrin aada u fog. Arrintaas marka haddaan tusaale usoo qaadano, macnaha weligeedba macnaha ilaahnimada ay basharku maaragtay mar walba isku soo sharxaan oy damcaan waxa waaye waa mulkiga dhulka iyo dadka yaa u talinayo iyo dadka yaa maarata ka tala qaadanaya, dadka yaa maaragtay ay u hoggaansamayaan. Laakiin maaragtay koonkaas inayna ku tasarufi karin way ogyihiin. Marka laba tusaale haddaan soo qaadano, macnaha Nabiyullaahi Ibraahim, yana boqorkii kibrey oo Namruud, markii uu mulkigiisa kula dooday uu yiri maaragtay mulkigan anaa iskale, anaa ka talinayo, oo u caqli celiyey, uu yiri maaragtay addoon Allah tahaye, mulkigan iyo taladiisuna koonkaasay maaragtay waafaqsan tahaye yeel, uu ka diiday. Haddii su-aal adagaa lasoo hordhigay: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu llahu lmulk. Wuxuu kula doodaya waxay ahayd mulkigan uu haysto. Marka su-aashii maxay noqotay? In la yiri maaragtay rabbiy aladii yuxyi wa yumiit. Wuxuu ismoodsiiyey macnaha dilidda iyo nooleynta la sheegayo inay tahay tasaruf yaroo asaga uu sameeyey. Meel kale maadaama uu la aaday, xaqiiqadii dhabtahayda la taabsiyey. Waxaa la yidhi: in Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar. Maadaama uu og yahay, horena uu ogaa inuuna tasaruf ku lahayn koonka, macnaha wuxuu yaqiinsaday arrintaas inay xujo ku tahay. Waa wareere marka, ilaan xujo kale maaye. Waxaa la mid ah macnaha ninkii maarata ilaahnimada sheegtay oo Fircoon, macnaha wax uu ku doodayo ilaahnimada ku sheeganayo maxay ahayd? Waa mulkiga iyo maarata iyo xukumka uu haysto waay. Wuxuu yiri maarata yana alaysa lii mulku Misra, yana waa mulkiga wuxuu ka hadlaya, alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun.
Yani mulkigaas uu maaragtay uu asagu markaas ka taliyo, macnaha ka mid aan dhihi lahaa koonkaas Alle oo asagu xoogga uu ku haysto ayay ku kooban tahay ilaahnimada uu sheeganayo. Marka warka macnaha gabagabadiisa waxay noqonaysaa, macnaha bini aadamku maadaama uusan awood u lahayn inuu koonkaas macnaha ku tasarufo ama wax ka bedelo ama wax kusoo biiriyo, yani wuxuu khayrku ugu jira adduunya aakhiraba inuu waafaqo nidaamkaas Ilaahay uu ugu talagalay koonkan, sidii la sheegay, si uu ugu noolaado nabadgelyo, naftiisa ugula noolaado, basharka kale ugula noolaado, koonka intiisa kale ugula noolaado. Su-aal kalaa imaanayso oo ah, maadaama yana saa looga soo hadlay yana Ilaahay macnaha sharcigiisa iyo nidaamkiisa inuu khayr oo dhan ku jiro, haddaba dadku maxay ku diidan yihiin? Waa su-aal ficlan mar dhoweyd maartay walaal uu yana soo qaatay. Arrintaas waxaa keenayso macnaha waa jahliga bini aadamka ku jira, aqoon darrada yanaha Ilaahay iyo maaragtay aakhira ka haysa wa liannu Ilaahay hadday si dhaba u yaqaanaan, macnaha waxay keeni lahayd inay ku kalsoonaadaan, inay talada u dhiibtaan, in khayrka oo dhan inuu ugu jiro inay Ilaahay maaragtay manhajkiisa raacaan ayay keeni lahayd. Laakiin maadaama aqoontooda ay gaaban tahay oo Alle macrifo sax ayna u lahayn oo jahli ay uga sugan yihiin, ayaa keentay inay bashar door bidaan oo yidhaahdaan macnaha tii Alle maaragtay zamankan lama socon kartee, mid maaragtay la qorqoray oo la dhoodhoobay oo qabyo ah inay maaragtay miiska soo saartaan. Marka runtii waa nasiib darro in maaragtay maanta basharkii sidaa u fikiro, uuna sheegto maaragtay wax awoodooda uuna lahayn, awooddeeda uuna lahayn inuu sheegto. Marka runtii gabagabadii waxaan isleeyahay arrintaa aadaa loo caddeeyey. Waxa keliya oo dhiman in maaragtay qof walba uu macnaha Ilaahi subxaana watacaala u hoggaansamo, addoonnimona laga helo, si uu adduunkana nolol fiican ugu noolaado, aakhirana u badbaado. Intaasaan ku dari lahaa.
Doctor, aada mahadsan tahay sida weynaa noogu cadaysay qadaayaadka aadka muhiimka ah oo ay ka mid tahay in Allah subxaana watacaala uu yahay sharci dejiyaha rasmiga ah, cid Ilaahay kasoo hartana aysan sharci koonkan u deji karin, cid walba oo isku dayda inay arrintaas faragelisana inay shaqaawo iyo guuldarro ay ku dambeyn doonto nolosheeda, iyo qaabka Ilaahay subxaana watacaala koonkan u dejiyan inaysan marna ka bixi karin, oo maamulaha koonkan oo Allah yahay, sharcigan asiga uu dejiyo, sida Allah noo cadeeyey: "Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa ladiifu lkhabiir." Daawadayaal, waxaanu kusoo gabangabeyneynaa barnaamijkeenii falanqeynta kitaabkii Shuruux Macaalim fi Dariiq, fusuushii ugu dambeysay, khaasatan fasalkii aanu kusoo dhex jirnay cutubkiisii labaad ee Shareeca Kooniya. Halkaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.